Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku qabteen kulan dadweyne oo diiradda lagu saarayey muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta codbixiyaasha iyo in laga jawaabo su'aalaha ay qabaan shacabka magaalada. Kulanka ayaa qayb ka ah dadaalada lagu wacyigelinayo bulshada si ay uga qayb qaataan hanaanka doorasho ee dalka, loona hubiyo in codbixiyaashu ay helaan fursad ay si xora uga diiwaangashan karaan kaararka doorashooyinka la filayo. Mas'uuliyiinta guddiga ayaa uga mahadceliyey bulshada Baydhabo siday uga soo qayb galeen kulanka, iyaga oo xusay in aragtidooda iyo su'aalahoodu ay yihiin kuwo muhiim u ah horumarinta hanaanka dimuqraadiyadda dalka.
Marka doorashada qofkii codka ah waa qof walba inuu xaq u yeesho inuu asaga voluntary isdiiwaan geliyo, baxo, xisbiga uu rabo ama urur siyaasadeedka uu rabo ama qofka uu rabo uu u codeeyo. Kaasaa waxaa la dhahaa doorasho xor ah. Qofka ma la qasbayo, gurigiisa ma laga soo qasbayo. Hadduu voluntary u soo baxo oo doorasho u soo baxana, qof lagu qasbayo ma jirto. Kaaruu haystaa, kaar diiwaangeliyaa la siinaya, codbixiyo waaye. Maalinta oo maaragta doorashada asaa soo istaagayo, qof alla qofkii igu rabo uu u codaynaya. Hadduu rabo inuu jecel yahay ha ugu codeeyo, hadduu rabo inay isku qabiil yihiin ha ugu codeeyo, hadduu rabo waxqabad ha ugu codeeyo. Laakiinse asagoo xor eh oo qofna joojoobin oo oday uusan joojoobin, qof siyaasi kale uu joojoobin, yuu qofkii dooranaya, noocuu rabo ku doorto, asagaa marka xor u ah. Kaas yaa waxay keenaysaa inay xor tahay. Marka la dhaho one man one vote, macnaheeda ma aha qof kasta oo Baydhabo jooga ama qof kasta oo Koonfur Galbeed jooga in oo hadduusan ka qayb gelin doorashadaas xalaali maaha. Diiwaangelin codbixiyaa jirto, dadka waa la diiwaangelinayaa, tirakoobka waa la soo sheegaya inta isdiiwaangelisay. Intaas oo isdiiwaangelisay yaa waxay matalaysaa dadka oo dhan oo Koonfur Galbeed degan. Intaasaa maaragtay waxay u kala codaynayaan urur siyaasadeedkii, xisbigii ama qofka shaksiga ah oo isoo maaragtay soo diiwaangeliyey, tartan u soo istaagay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu guddoomiye degme yahay, hadduu golo deegaan yahay. Intaasaa la kala dooranaya. Waxa lagu kala dooranayana waa xisbi siyaasadeed inay ka tirsan yihiin ama shaksi ka tirsan yihiin. Taasaa horta muhiimadda koowaad ay tahay. Nin walba codkiisuu ku ceelbaxayaa, nin walba qofka uu rabuu dooranayaa. Nin kasta qofkii wax uu ku doortay maanta, haddii 4ta sano ama 3da sano ama 2da sano uu haysto xukunka, haddii uu shaqadii loo idmaday uu ka soo bixi waayo, beri waa ka wareeganaya, qof kalaa dooranaysaa. Waxaa meesha ka baxaysa adiga qof adiga ku matalaya oo adoo 5 milyan eh hal qof inuu ku matalo oo uu dhaho ninkaana ku matalaya, ninkiina ninkii oo soo sheegay le uu ka amar qaadanayo, adiga uusan ku kasaynin, beri uusan kaa cabsanaynin, inaad la xisaabtamtid uusan kaa rabin oo wax uu kaaga baqaayo aysan jirin. Laakiinse markaa maanta cod siisid oo aad dhahdo guddoomiyahan degmada annagaa dooranay, 200,000 oo qof oo Baydhabo ku nool yaa dooratay, cod siisay, haddii beritoole inta uu xukunka haya ama shaqada inta uu wado sidii adiga aa ku dooratay maayo si kale uu ku shaqeeyo, beri haddaad dooratay hadda adile gacantaada haddana mar labaad ku doortay. Go'aanka adaa iskale, aduu gacantaada ku jiraa. Haddii sidii shalay aa ku dooratay maanta uu ka soo bixi waayo, waa ka tala baxaysaa. Taas waxaan ooga baxayaa doorashada. Diiwaangelinta codbixiya. Diiwaangelinta codbixiya muxuu faa'iido leeyahay? Maxaa laga diiwaangelinaya qofka? Maxaa laga rabaa qofka diiwaangelinta? Waxaa laga rabaa marka ugu dambeyso inuu wax doortaa la rabaa, laakiin shaqooyin badanaa ka soo horeeya. Waxa loo diiwaangelinayaa waxay tahay horta in oo maaragtay ay sugnaato xuquuqda codbixiya, macnaha inaad tahay qof xuquuq leh oo cod bixin karo inay sugnaato. Maxaa caddaynaya? Qof kastoo xagga iska taagan xuquuq waa leeyahay, laakiin maxaa lagu kala saari karaa adiga iyo qofka raba gurigiisa inuu iska joogo oo doorasho inuusan galan raban iyo qofka raba codkiisa inuu bannaanka soo dhigo oo qof soo doorto rabo? Maxaa lagu kala bixinaya? Waxaa lagu kala bixinayaa diiwaangelin oo codbixiyaa la samaynaya. Diiwaangelinta codbixiya qofkii wuxuu helayaa kaaruu helayaa, kaarkaasuu beritu wax ku dooran karaa ama wax ku diidi karaa. Adiga maanta isdiiwaangeli haddii lagu dhaho aad ka gaari weysid ama aad diidid, beritoole markii doorasho dhacdo cod ma lihid, adaa diiday. Waqtigaa lagu siiyey 2 bilood ay soconay, 3 bilood ay soconaysaa. Qofku waxaa loogu talagalay intuu waqtigaas isku diiwaangeliyo, nooca doorashoo la qaban doono iyo qofka aad dooran doontid adaa hadhow ka fikri doono. Laakiinse inaad ka qayb gasho tartan oo adiga aad soo sharaxday ama wax dooratid, waxay kaaga xiran tahay diiwaangelin inaad samaysid, inaad isdiiwaangelisid. Midaas Sugidda waxaa weye codbixiyaha diiwaangelinta. Waxaa kuu sugnaanaysa marka maalka kaarka qaadatid in aad tahay qof codbixiye ah. Midda labaad, ka hortagga musuq maasuqa iyo been abuurka. Waxaa looga hortagayaa qofkoo intuu qol galo, 300 oo qof qolkoo gashto, kaar gacanta ka saaro, asaga le wixiis intuu iska samaysto inuu dhaho dadkan anaa wato, dadaa gacanta ku hayo, dad dhexdhexaada gacanta ku hayo, musuq maasuqa looga hortagaya. Qalabka oo wax lagu diiwaan gelinayo laba qof ma wada galayo. Waxaa laga qaadaya indhaha laga qabanayaa, suulaa laga qaadayaa, faraha laga qaadayaa, magaciisa oo saddexanaa la qoraaya, afaranaa la qoraaya, hooyadiisaa la qoraaya, meeshuu ku dhashay, macluumaadkiisa dhanaa la qoraaya. Marka qof kale oo qofkoo kale wata intuu keensado ma diiwaan gelin karo. Musuq maasuqii maaragtay meeshay uga dhammaanaysaa. Waxaa kaloo meesha faa'iidada ay noqonaysaa hagaajinta maamulka doorashooyinka. Doorashadii ma la qaban karo haddii qof diiwaan gashan ama qof codbixiya aan la haynin. Doorashadee loo qabanaya? Doorasho ma dhacayso. Wax doorashada loo qabanayo dadka waaye. Dadkii iyo dadkii u shaqayn lahaa dhexdooda annaga rabnaa inaan ka shaqayno oo aan ka noqono arbiter, aan ka noqono inta u leexo, inta u leexo, inta ka dheel, qofkaad rabti dooro. Dadkii la rabaa dhexdooda in laga shaqeeyo.
Wadankeen intan hadda intii aan ilamada iyo intii oo yarba kulley aan badan yihiin dadkan malayay lan oo meel raay doorasho hadeeray doorasho qof iyo oday ha oday oo doorashadu wali ata gordow eedan inkeeri aan malaya may wali 56 sana wadankan may leeyahay wal doorasho oo may leeyahay qof iyo oday nag hadda ma ka dhiin dadkan hadda roogona may malaya qof 50 deeri eedan yari. Saas daraadiya maylan baahanya dadka dhammaantiyo doorasho ma kasaayaan wali ata doorashada. Aniguna markan lankii akhriyay hade meelo walku akhriyay goonigeedu, laakiin la baraatik ahaan kasaw eedan inku yiri una dhan baaba nay cusubta doorashadaas. Saas daraadiya muhiimadda oo kulamadan oo kale leeyin yaa kulan ya saabsanta codbixiyaha dad doorashada maybu ahaa markii una muhiimadda ku cabaarna may codeeyi kore qof kasta oo muwaadin Soomaali ah deeri 18 sana maalinta isu diiwaangeliyaw, maalinta isu diiwaangeliyaw ani USA jara 18 sana iyo kuwiin haada qofka lankaasa is diiwaangeliyi koro yaa xeerka doorashooyinka iyo dastuurkaba sheegayaan yaa codeeyi koro lankaasa xaqan leh ani codeey muwaadin Soomaaliyeed ah. Mabaadi'da guud may kumad ahaa si walaalkay hadda Xamsaba oo ku dhawaajiyaay qofka oo muwaadinka ah may xaqan leeya ee dastuuri aha qodobka 21aad ee dastuurka laka sheegay ini qofka muwaadinka Soomaali ah xaqan leey ani la doorada walna doorada. Xaqaas oo dastuuriga ah si usan gududa qofka maylan baahanya aniusa marka koowaad xaqan xuquuqda USA liya horta may kumad ahaa ani USA may leerahay xisbi kabiira mase ma xisbi aasaasada mase hubin kunagada dhaxadiis xisbigaas dhaxadiis ee huban wali lunku doorada mase iswal doorada. Saas oo kale waxyaabaha asaasiga ee mayba kumad ahaa ani us is diiwaangeliye. Diiwaangelinta wadanka may weeldhada doone diiwaangelin guud oo wadanka dhan oo muwaadiniinta dhan iska diiwaangeliyaayaan codbixiyaasha leeraw, diiwaanka codbixiyaasha leeraw. Diiwaankaas may mas'uul ku ahaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Diiwaangelintaas fulintiye iyo diyaarintiye guddiga mas'uul ku ah. So-o guddiga arrimoogaas an gudada mayba saarana guddiga tallaabooyin aniisu qaadayo kumad ata wacyigelinta dadweynaha. Yani qofka muwaadinka isdiiwaangeliya wali lagu fada wani lan sheega, wali is hakuweeldhada wani lan sheega, waxyaabahaasa kumad ah. May kale kumad aha xifdinta xogtii oo muwaadinka laku diiwaangeliy iyo keedintiye ani gacan kala andeerna oo galan aamiya ka jarta guddigaasa mas'uulku ah, yaana waana lagala xisaabtamaya.
Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mayba sheegay intii muwaadinka Soomaaliyeed xaqan leey intii isuun waa doorada waana la doorada.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka mayba suubiyey xeer nidaamyaal iyo sharciga doorashooyinka qaranka oo sheegayaan habraacyada liinka talagali anti doorashada qiibla kukunagada. Mayba ku mid ahaa kow anti qof an isdiiwaangelin doorasho ku qiib qanadaan anti walna doorada korn usuuna liin doorada korn. Saas daraadiye mayba rajeena maalmaha dareera anti una la furo diiwaangelintii codbixiyaha gaar ahaan dadka ka noola degmada Baydhabo. Guddigun sharaftanaynili rooga mayba faahfaahin siin kusii doonana oo dheeraad eh kulanka muhiimadiis. Saas oo kale isigna mayla siin ku faday walaay su'aale eh isan qabtan anti weydiidan iyo oo la ilaaliyow ajandaga boorka ka qoran muhiimadda diiwaangelinta yeelata walaay tali tusaale ani isan haytana ka dartan waana su'aalana weydiidaan waana maysin ku codsadaan inti isan eed ajandaga ilaalidan eedeedan mahadsantiin.
Ibrahim Abdi Diraan leere mayba ku dareere civil society-ga. Su'aalay may buu ahaa dadka codeeyaan la fadaw shuruudo lagu baahan yahay intaanu nin faahfaahiyo badan.
Su-aalahana qaba wali waxa may haddana nin sheegay in diiwaangelinta iyo muddo gaaban dareero doonto. Marka tusaale ahaan marka degmooyin oo waliba jara doonaana may leerahayo in hadda landeeri kornay ama maamulo kale iyo ku jiraan in case door diiwaangelintii waqtisha dhammaad deegaanadiina xur noqdaan dadkaasna iyo xaqan leeyihiin iyo may leerahay doorasho galaan diba maanaha lanka furayme ama see lagu weelay oo dadkaas meel xuquuq may weelado doonaan how meel kale iyo oro hadda isku sidii diiwaangeliyaan marnama deegaankiisa isku diiwaangeliyi korana ilaan waliba hadda in meel suurtagal magnaad korta inay isku diiwaangeliyaan. Taas su-aaloan qabo. Tan lamaad waliba waxa maynin sheegdeena ini lan wali meeliisu isku diiwaangeliyi bise ku codaydo anina haddama inka cidayne xildhibaankana doorada doona kursijay meel magaalada lijay doono mooshib. Marka ho aan inta isku diiwaangeliyo oo xildhibaankiina meel kale deegaanka lijay hodhowsee ka doorada doono. Marka waa way in bedelo kore walaa arrintaas macnaha halaalan helay taas ka koobay iyadana mahadsantiin.
Tan kale hadda waa dadka obsada ka jarta guddiga naftiis macnaha dadkii hore walan doorada hatale iyo macnaha luka daray guddiga doorashooyinka etinga naftiyo dadka shacabka haanlay walka kalsoonada koreeyo naftiyo mo hebel gaara wedade mo waliska darsada in iyaga dareemahay macnaha 4.5 yaa laha kagiibi. Markuu 4.5 hadii laha kagiibi meel ku yaaba yo naftiyo inilan la jaran oo naftiyo markaa hebelo inaha baha fadaaya hodhow madii 20,000 is od bixiida macnaha 15,000 ah hebelo dooratay codkii oo ku shubashadii horta in nila fahansiiye fadaantaas. Tan kale may waha wadankan hadda unu roogna xisbi oo hadda inta ololo ka wado umboonay may leedahay hadda shirarka gobda ay doorada ay bulshada dabakahaw ma arag koo daraad inta laka daahfuraaya aragay Baydhabo xisbi laka daahfuraaya habeenko. Marka hadda kubacdi kooyo doonana maanaha xisbiyada lan odayo mawadageli rogaan intaray langu intohe maanaha taasi su-aal labaad. Tan saddexaad yah ma xaaladu yah tan saddexaad may faday golaha deegaanka laga marya leeyahay golaha deegaanka qaabka lan doorada may cod biyaha lanka hani has sharaxo boorka meelaha ka dhegsidoo lan odaya hebela hebela lan odaya ama golaha deegaan ahaa lan odaya.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.